Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo ku saabsan Itoobiya iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah tallaabooyin khatarteeda leh oo uu qaadayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo ku wajahan qoomiyadaha kula looltamaya xukunka dalkaasi Itoobiya oo si weyn uga faallowdeen warbaahinta madaxa bannaan ee dalkaasi Itoobiya. Haddaba waxyaabahaasi waynu ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa doonaysa in ay soo celiso dhexdhexaadintii ay ka dhex waday Soomaaliya iyo weliba dalkaasi Itoobiya, iyadoo dalkaasi Turkiga lagu eedeynayo inuu u janjeero gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Haddaba xogaha ka soo baxaya iyo weliba shir ka dhacay dalkaasi Jabuuti oo lagu gorfeeyey xaaladda labada dal ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu erga u dirsaday ambaba uu la hadlay Imaaraadka Carabta oo ah cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed, ahna xoogga keliya ee maanta Itoobiya dabada ka wada sidii ay ku qabsan lahayd gebi ahaanba waqooyiga dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladda Jubbaland oo culays la saarayo, taasi oo madaxweynaha Jubbaland uu gebi ahaanba uu diidan yahay in uu meesha ka tanaasulo kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu soo dusiyey inuu ka tanaasulo gebi ahaanba xukunka maamulka Jubbaland. Haddaba xogihii ugu dambeeyey iyo weliba Villa Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadayso ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka igala qaybgeli doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Balse daawadayaal waxaynu ku horeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka Jubbaland. Soo dhowow Doctor Shidow.
Waa dhaway saaxiib.
Jubbaland way karkaraysaa.
Hay.
Jubbaland way foolanaysaa.
Waan gartay.
Ninkii Maxamed Axmed Islaam ahaa waa Axmed Madoobe.
Ha.
Ninkii ra-iisul wasaaraha ahaa, Xamse Dheere.
Ninkii Xamse Dheer aha. Hay.
Xamse Lugu Dheere u bixisay.
Ha.
Ninkii unbaa lagu soo qujaynaya.
Ninkii waa lagu saliday.
Ninkii baa lagu soo saliday.
Hay.
Horta waxaa jirtay ilaa iyo 40 xubnood oo labada gole ee dalka Soomaaliya isugu jira, waa kuwii yidhi waanu baxaynaa, waxaanu aadaynaa dhanka iyo Jubbaland baanu aadaynaa oo wadatashi baanu Kismaayo tagaynaa.
Kismaayo tagaynaa yidhi. Hay.
Ma bixin horta nimanka mise weli waa joogaan?
Nimanka lagu dhagan yahay.
Haye.
Aadan Madoobe waraaq soo saaray.
Ko.
Wax bixi kara ma la yidhi.
Oo garoon kama bixi karaan?
Kama bixi karaan.
Waa ko.
Sawirradoo lagu daadiyey.
Waa ko.
Wuxuu yidhi dood waxaa socota dalka doorashada ka dhici doonta, Xasan baa bilna fasaxay.
Haye.
Dood cilmiyeed baan yeelan doonaa, meelaha iskugu nimaanaan yeelan doonaa.
Haye.
Xildhibaan kasta codkiisa iyo fikradiisa loo baahan yahay.
Haye.
Wax fasaxoon oo gal leh ma jiro.
Haye.
Iyo meel loo baxayo.
Haye.
Nimanka Muqdisho dhex wareegeysanayaan. Xaaladdu way ku adag tahay.
Haye.
Muqdisho ay dhex wareegeysanayaan.
Haye.
Tay soo saareen war murtiyeed ayagoo dhan oon hal qof ka maqnayn oo isku wada fikrad ah.
Haye.
Uma waraaq wiibtaa soo baxday guddoomiyaha baarlamaanka.
Haye.
Wax bixi kara.
Haye.
Shaqo qaran baa noo taalla uma soo istaagay.
Xasan waa soo saaray.
Xasan baa dee dhabarka ka soo taabtay.
Haye.
Xogaa shilimaad uu soo siiyey.
Haye.
Aadan Madoobe siisoo saa taqaana waa igu shubo.
Haye.
Fadlan igu shubaa la Aadan Madoobe.
Haye.
Waa shilima raadis.
Haye.
Siyaasad kale uu leeyahay ma leh.
Haye.
Dan qaran iyo dan Soomaaliyeed uu ka shaqeeya ma leh. Waa lacagaad, waa lacagahaas un. Wareeqdaas ka soo saaray wuxuu yidhi xildhibaan bixi kara ilaa waqti dambe mooyeen hadda totally ma jiro. Shaqa howmaag baa naloo diray, madaxweynuhu noo diray, doorashada Soomaaliya soo falanqeynaynaa.
Waa gartay.
Maalinkii waad joogteen, ma bixi kartaan buu yidhi.
Gartay qoladaasi marka
Fasax waxaa loo dal dibadda xildhibaan baxay dalka Soomaaliya dhuma ma jira buu yidhi.
Qoladaa marka war baa u yaala siday ku bixi lahaayeen kolley xaaladda way sii khadhaadhanaysaa.
Ha. Ha.
Ninkii Xamse ahaa, nimankii dee waxa weeyaan siyaasiyiintii reer Kenya ee waad garanaysaa, dadka waxba u macnayn mayna.
Ha.
Waxa weeyaan ninkii hore urur goboleedka IGAD haystay Maxbuub ina Afay ninkii la oran jiray. Haddii Ha, senator hore, rag fara badan ba meeshii waxay tageen magaalada Kismaayo.
Ha, Maxamed Afey. Ha.
Waxaana dhabar kasoo taabtaa laleeyahay oo arrintan usoo xil saaray ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya.
Ha.
Axmed Madoobe in wax lagaga guri baad is leedahay doorashadan iyo hawshan uu socoto iyo Xasan Sheekh Maxamed riyadan uu ku riyoonayo ee doorasho qof iyo cod haddii maamulka Jubbaland kusoo raacaan alelahay waxa weeyaan 10 sano kale aad sii joogi lahayd, riyada noocaas oo kale ah maxaad is leedahay way ka suuragelaysaa?
Horta meesha waxyaaba badan baa isa saaran. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan waxa uu wato iyo Xamse waxa loo diray Villa Soomaaliya u dirtay iyo danta iyo Axmed Madoobe hawsha uu wado iyo hawsha Kenyaanka nimankan siyaasiyiin dalka Kenya ka tegey ee halkaasi tegey.
Barnaamijka loo sheegay wax o dhan waa kala duwan yahay. Dhammaan marka la fiiriyana Axmed baa saxsan, Axmedoobe ayaa saxsan. Axmedoobe barnaamijka keligii buu ku yahay, keligii ayuu ku yahay, laakiin in la gar heli doono maaha. Siyaasiyiinta halkaa tegay ee Kenya ka tegayna inuu qancin doono ninku xagga erey bixinta iyo erey hadallada ee maaragtay dadka lagu qanciyo hal adayga wuu yaqaanaa, aad buu xagga khabiir ugu yahay. Oday caga dheeran wuu ka khabiirsan yahay, oday caga dheer wuu ka khabiirsan yahay. Haddaan Xasan danta weliba fiiriyo, Xasan barnaamij Rios Soomaaliya oo soo kobcaysa adduunka haddaad moodinta siyaasadda arrimaha gudaha ee ka socotay ee indhihi aad faraha loogala baxay oo la yidhi bal isku tashada, cunaqabatayntii wax walba inalaga qaaday, adduunka la dheelgareeyo, dowladnimo dhista la yiri Soomaalida oo la yiri wax wuxuu isku dabaritay ahaa maan wax walba awood ku maquunino, maan 30 sano sii jooga meesha, cimrigiisu toodolgaraystay 70 sanaad jirtaa, 30 ku dhufo 100 sano, madaxweynaha 100-ka sano uu Xasan yuu isku tootolgaraystay, ma fahantay?
Ee riyada ah.
Ee riyada ayuu isku tootolgaraystay. Markuu isku tootolgaraystay Xasan wuxuu arkay dalkan hadday doorasho qof iyo coda ka dhacdo, cid soo baxaysa asagu yahay xisbiga talada hayuun, waraaquun meel kasta la geenayo, meel kastana nin dee maamulkiisa taabacsan la dhihin waraa intaas cod baa laga rabaa halkaa inaad ka keento, si aad ku keentaba. Barnaamijkaas horta Xasan isku toodalgaraystay. Haddii tahay dhal loo laabto, Xasan inuu soo laabanayn wuu ogyahay. Xataa haddii loo ogolaado inuu musharax noqdo, inuu soo laabanayn waa uu ogyahay. Marka Xasan muxuu isticmaalaya? Xamse isticmaalayaa. Xamse film been horta. Xasan Xamse wuxuu kala ogyahay male, khayaale dhabo Xamse horta ku jira. Xamse Xasan wuxuu u sheegay inuu weligii ku-xigeenkiisa ahaanayo, haddii madaxweyne ku-xigeen la noqdana inuu madaxweyne ku-xigeen u ahaanayo. Wiil igaarkayga baa tahay buu ku yidhi, meel igama socotid, xilkana marka ugu dambaysa adaan kugu wareejin haddaan doono 40 sano kadib. Xamsa loo sheegay meeshan Jubbaland dhah adaan gacanta kuu geli, adoo aniga igu xiga iyo nin aad keensatay oo inaga teena ku shaqaynaya yaan geysanaynaa, adigu ka takhalus odayga, adigu odayga ka takhalus baa layidhi. War odayga muxuu kaaga xiniyoon yaa lagu yidhi, laba nin oo almadanaad tihiin, reer Jubbaland baa isla tihiin.
Muxuu sameeyey marka?
Meel aad farta ka gelisaba anu Xasan Axmedooda dhaafsaan kaa rabaa baa lagu yidhi. Dee Xamse waa la diray, Xasanaa diray.
Haye, muxuu sameeyey marka?
Wuxuu ku yidhi Axmedooy aan arkin siyaasadda ayuu kusoo noqon. Odaygii dhaqaalana waa loo dhiibay, GV joog buu diiday marka. Odayga Xamse ah.
Wuu ooyahayaa ba la yidhi.
Maxaa uu ooyi? Ooyintii koolkaas la socda. Markuu kusoo waco daqiiqado xiiqiiqiiqa dhihi, adag wadnaha ku keeba, war waan kula hadlay barqiiga jooji baad dhihi Xamsow.
Muxuu ku marka muxuu samaynayaa?
Wuxuu ku leeyahay Axmed ha laga qabto.
Meesha hala dhaafiyo.
Axmed indha ma saari karo.
Hadda sheekadu yani gundhig bay leedahay. Xamse wuxuu la soo istaagay doorashada ka dhacaysa maamulka Jubbaland haba ka hadho Axmed Madoobe. Haye.
Wuxuuba leeyahay odaygu yuuna isarixin. Jubbaland doorashaan rabnaa inaan ka qabano, doorasho ayaan rabnaa inaan ka qabano, musharaxiin badan baan wadnaa. Kulle ayagu nin bay wataan dee. Ayagu hadday Finland Soomaaliya yihiin nin bay wataan, way ka rabaan yes man uu ahaado oy kasoo dhiraan dheriyaan, hadday doonaan muuqaala kasoo duubteen. Adduunka maanta waxaa la rabaa, waxa lasku maarata lasku khataara la rabaa. Nin bay wataan. Xamse wuxuu leeyahay haddaad beeshii meeshan ka talinaysay tihiin ama Axmedoobe saaxiibka la ahayd ama Axmed meesha garab ku siinaysay, anaa keenaya nin intuu Axmedoobe qabanaya aniga ayaa keenaya. Jubbaland anagoo dowladda federaalka nahay iyo idinkaba oo aniga garab igu siinaya, doorasho aan ka qabano odayga sanadkan aan bedelo, odayga sanadkan aan nasinno. Sidaan markii horeba uga tashan inaan Axmed keenno, maanta aan Axmed tuu keenno.
Nimankan marka maxay la soo qaadeen dhankan Kenya ka socday Maxbuub iyo ina Afay iyo maxay u geeyeen Axmed Madoobe?
Waa Kuusoo wada dhegeyso.
Haye.
Odayga Xamse wuxuu taagan yahay Xamse two baan wadnaa. Xamse two yaan keenaynaa. Axmed ba inaguna aqoonin yaan tijaabinay, waan ku guulaysanay. Hadda Axmed waxaa la leeyahay maanta guuldarrada weyn baan kala kulanay, ama cadow deegaankii gacanta u geliyey, ama dadkiibuu kala ergeeyey oo reerkiibuu kala geeyey oo dhexdooda dhibaato ka abuuray, ma aragna baa la yidhi. Axmed waan kusoo caanamaale adduunka, dadka o dhan Soomaaliya o dhan waa ka maqraad kacaysa, maadaama Axmed meesha na geeyey, odayga aana sino oo meesha ha laga qabtay iyo Xamse horta qayla dhaanta wadaa.
Hadalka Xamse soo ururi, waan fahanay. Haye, Xamse Hadalkiisa noguma socdo.
Meel kastuu koolka wacayaa.
Haye.
Niman baa Nairobi laga soo diray, odayaal ah oo siyaasiyiin ah, oo wali laba nin oo muhiim ah waxaa ku jiray Rag guddi sare ah oo Jubbaland raggii wax ka dhisay, raggii qayb ka mid ah way dhinteen, Ilaahu naxariista, ragna siyaasadda way ka baxeen. Laba nin oo raggii siyaasadda wax ka dhisay Jubbaland, lix nin oo la dhaho lixda nin ee fikradda iyo maaragtay ururinta Jubbaland ee ilaa Kismaayo waagi lagu qabtay lahaa, laba nin oo ka mid ah xataa ragga la socotay waa Maxbuub iyo Afey ayaa ka mid ahaa. Raggaasi Axmedo barnaamij ku soo akhriyay iyo Axmedo la tageen oo ah aan dib iskugu noqono. Oday horta doorashada laga hakiya hadda. Oday taariikhteen bal baarlamaanka inuu kala diro. Maanta taarikh 5 ay taan u malaynayaa. Hala joojiya bahasha ahayd. Marka oo Axmed wuxuu ku leeyahay aan tashanno, Axmed aan dhahno waa duqowday, da' baad ku jirtaa, waa lagu nasin, abaalmarin baa lagu siin, meel baa lagu fadhiisin, laakiin wiil yarow waxaan keenaynaa maskaxdii aan Jubbaland ku dhisnay halkii ka sii wada.
Horta war baan kuu sheegaya.
Hay, wixii aan dhisnay wiil sii wadaa la rabaa weleen oo yar, weliba da' yar.
May, war baan kuu sheegaya aniga.
Hay.
Hadalka Xamse Cabdibarre waa saambuus laga adimay wey.
Hay.
Waxba macana ma laha, yacnihii hebel baan keenay, hebel baa lagu soo caanamaalay iyo budhubadhaadaas. Waa budhubadhaa.
Hay.
Xamse Cabdibarre iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay wadaan waa budhubadhaa.
Waan gartay.
Wax soconayana maaha.
Hay.
Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya ka dhisan waa dowladda aan idhi weeye hadda ka hor haddii ay soomaalinimo iyo dowlad ad adag oo nidaam ahoo dowladnimadii dalka Soomaaliya soo celinayso oo qorshihii waddo oo waxa weeyaan dowlad quman ay tahay oo ciidankay dhisayso oo kaabayaashii dhaqaalo dowlad musaqa firiika oo horey u soconaysa hadday tahay, waxbaba muhiimaddu Soomaalidu dowlad dhis bay rabaana, iyagaa qof walba meeshiisaba ku dhergelaha wax macna ku yeelan lahaaye. Qofka inuu 30 sano joogo, inuu 20 sano joogo, inuu doorashada ku soo noqdo, wax macno ay lahaateen maba jirtaba.
Hay.
Wax macno ay lahaatay maba jirtaba.
Hay. Waan gartay.
Laakiin kursigii baan rabaa oo waan soo noqoni. Haddana rag meel fadhidaan ahay. Hadda waa rag hadda dowladda ogow Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo.
Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse iyo dowladda Dam Jadiidku waa rag caadi ah.
Waan gartay.
Waa hee.
Waa rag caadi.
Waa rag caadi ah.
Hay.
Anuu sideedaba yacni soo noqoshada waxaan ku diidanahay dad rag ah weligeena alihin hedan hor fadhida umaan diidanahay. Soo noqoshadu qoladii hore hadda Nabad iyo Nolol iyo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo dowlad bay ahaayeen. Inay soo noqdaan anigu waan rabay.
Hay.
Inay soo noqdaan shakhsiyan anigu waan rabay.
Waad rabtay. Hay.
Sababtoona wax kale maba ahaynba.
Hay.
Qabiilla kuma taageeraynin, qabiilla kuma waxaynaynin. Muhiimaddu waxay ahayd waa niman dowlad yaqaana oo dalka Soomaaliya muddadii ay joogeen waxna iska celin kara, waxna dhisi kara, cadowgoodana yaqaanay ahayd.
Waan gartay.
Intaas ahayd.
Hay.
Laakiin kuwanu inaan soo noqonaan rabnaa xukun jacayl.
Siyaasadoo dhan waa kursigan sii joognaan rabnaa.
Waa siyaasadda kurigan sii joognaan rabnaa.
Hay.
Haddana waa mursiqi oo meel fadhiya.
Hay.
Waa rag oo wax iska celin karaan ma leh.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma?
Hay.
Dalkii Soomaaliya wataas Etoobiya hadda soo warartay muddadii ay joogeen.
Hay.
Kama bixin karaan oo hadda wataa Etoobiya 42,000 oo ciidan ayaa ka jooga.
Waan gartay.
Gobolka Gedo shan waxay ka haysataa dekedood bay ka haysataa.
Hay.
Waxaan u jeedaa shan eerabood bay ka haysataa.
Waan gartay.
Ummadii Soomaaliyeed waka Xasan wuu kala qaybiyey. Qabaa'ilkii Soomaaliyeed ee muddadii 5ta sane ahayd oo dowladdii hore ay joogtay, xukuumaddii Xasan Cali Khayre uu hogaaminayay, wax qabaa'il isku dhiciyo wax ummad Soomaaliyeed oo dagaalantay ma jirin.
Hay.
Haddana laga bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo Kismaayo inta udhaxaysa qabaa'ilka Soomaaliyeed isma bixinayaano, birtaa la iska aslahaya. Waa wax kooxdan raqda ah ee meesha joogta ay sameeyeen weeye horta.
Waan gartay. Hay.
Xasan Sheekh Maxamuudna haddii uu noqon lahaa nin ad adag oo dowlad dhiska yaqaana oo wax garanaya oo dowladdii iyo dalkii Soomaaliya kana hadduu noqon lahaa, weligiiba ha joogaan dhihi lahaa.
Waan gartay.
Laakiin waa nin raq ah. Hadda ogow, neefka dhurwaagu dilay ee raqda ah waxba ma dhaamo Xasan Sheekh Maxamuud.
Hay.
Waxba hee Ma dhaamo.
Ma dhaamo. Hay.
Hadda Imaaraadka oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ah yuu hadda dacwad u gudbiyey.
Waan gartay.
Bal u fiirso ninkii ku dilay, nin baa waxaa la yidhi nin baa nin dilay.
Hay.
Nin baa nin bowdada labada lugood wuxuu ku jabiyey, xabad ku kala jabiyey.
Hay.
Ninkii baa ninkii soo dul istaagay.
Hay.
Markaasuu wuxuu ku yidhi, war waan ladnahaye, hay dhaawac tirin buu ku yidhi.
Waan gartay.
Waxaan kaa dilahayaba waa ladnaanta buu.
Hay.
Waxaan kaa dilahayaba waa ladnaanta buu.
Waa ladnaanta. Hay.
Waxaan ku keenayaa Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka Carabta oo ah kuwii Soomaaliya labada bowdadood xabadda kaga dhuftay ummadda Soomaaliyeed buu haddana u ergoonhayaa oo muxuu leeyahay?
Axmed iga qabta.
Axmed Madoobe Etoobiya iga qabta.
Hay.
Etoobiya Iga qabta.
Iga qabta. Hay.
Etoobiya yaa ku hubeynaya dhaqaalaha ugu faraha badan siinaya? Waa Imaaraadka Carabta.
Hay.
Abiy Axmed markii dagaalka Tigreeg uu socday laga soo baxay ee kadib uu intii lacagta lagu siiyey layidhi Berberi iyo deegaanada iyo waqooyiga Soomaaliya qabsa, markii lagu yidhi, Imaaraadka wuxuu u bixiyey walaalka qarsoon buu u bixiyey.
Ayuu bixinaya.
Abiya u bixinaya.
Hay.
Walaalka qarsoon Ayuu u bixiyey.
ayuu u bixiyey. Hay.
Xasan marka ma dhabqalalaa, ma madaxweyne siyaasad garanaya, ma fulayba, ma ninaan siyaasadda u kala baxsanaynba?
Hay.
Ninka noocaasa inuu soo noqdo dalka Soomaaliyeed uu dib ugu soo noqdo, horta waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waan uga digaya, siyaasiyiinta Soomaalida meesha naga dhagaysanaya, cid walba meesha waan uga digayaa.
Waan gartay.
Xasan hadduu noqon lahaa nin ad adag, dictatoriba ha noqde oo ummadda Soomaaliyeed waxna u dhisahaya, waxna ma garanaysa, waxoodana u ilaalinahaya, ciddii ay saaxiib dalka Soomaaliya la tahayna saaxiib la noqonaya, ciddii cadow u arag ay u aragto Soomaaliya cadowgooda ana cadow u aqoonsanaya hadduu noqon lahaa, adeerow Xasan haba soo noqdaan dhihi lahaa.
Waan gartay.
Xasan adeerow haba soo noqdo Ha, xukunka nin unbaa qaban lahaa, xukun nin unbaa joogi lahaaye, haba joogaan dhihi lahaa.
Ayaad dhihi lahayd. Iskaba joogo.
Haba joogo.
Hay.
Laakiin waa meel bannaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa raq hadda Soomaaliya iga gunta hadalka.
Dalma dhisayaad leedahay.
Dal lama dhisahayo. Waxaan fiiri, Sheekh Shariif hadda maalin ka hadlay, wuxuu yiri dhulkii ugu faraha badnaa ee dowladdii kacaanka ay dhistay, waa dowladdii ka cabanayeen reer koonfureedku, yuu Xasan dib u iibsaday iyo safaaradii.
Dib u liqay.
Yuu dib u liqay.
Hay.
Waxaa la yidhi waxyaabaha la yaab kale nin siyaasi ah ka hadlay, waxyaabaha la yaab kale waxa weeyaan markaad adigu dhul iibsanayso ama dhul aad kala gadanaysaan, dee nin qofka kaa iibsanaya dhulka waad gorgortantaan, sooma?
Hay. Ha.
Waad gorgortantaan.
Ha.
Waniyo dhulka iigu dar iyo waniyo dhulka waad igu qaaliyeysay iyo waxaasaa la isdhahaa, sooma?
Ha.
Xasan waxaa lagu leeyahay qolo ganacsata ah yaa dhulka ugu dambeysay. Sheekh Shariif baa ka hadlayay markii uu Villa Soomaaliya loogu geeyo, iyo wuxuu leeyahay niyo yuu la gorgortamaya, lacagtaa way nagu yartahay, niyo beesada way nagu yartahay.
Waxaa dhahay Xasan baa dhahay.
Xasan sida asagoo dhulkiisa ama waxkiisa iibsanaya ayuu wuxuu leeyahay beesadu way nagu yartahay.
Waan gartay.
Bal u fiirso.
Hay.
Waran ilma adeerayaalow, qof noocaasa, qof noocaasa, war dalka Soomaaliya laguma aamini karo inuu doorasho labaad intuu soo noqdo uu joogo, laguma aamini karo Soomaaliya.
Hay.
Soomaaliya laguma aamini karo.
Laguma aamini Hay.
War waxaan rabnaa in hadduu doono 30 sanaab ha jooge, adeerow Soomaali cadowgeedana iska celinayo, wax yaqaana, Soomaalina midaynaya, musuqna firiina ka ah, ummadda Soomaalina dhisaya.
Hay. Soomaaliya dhisaya. Waan gartay.
Laakiin Xamse Cabdibarre iyo Xasan Sheekh Maxamuud geeridii nebiga ma oga labadooduba, midna musuq buu ku canbaxay, midna waxba ma kala ogaba.
Hay.
Ma run mise been?
Waan gartay.
Nina musuq waa un beesa unbuu caydhinayaa, midna geeridii nebiga ma ogaba.
Hay.
Labadaa nin dalka laguma aamini kara dee.
Hay.
Axmed Madoobe iyo waxaan usoo dhadhacayaa magaciisiga.
Ragga la diray maxaa tala u siinaysaa?
Ragga la diray, horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxay ku qancinayaan iyo Xamse Cabdi Barre. Ninka odaygaha waanu tagnay, waxaa weeye
Gar waa loo islaam saas noo sheegay.
Maya, nala yani waxa weeyaan waa wejiga tus weeye.
Hay.
Wejiga Ay barbarida oofiyeen meesha tushayaan.
inay meesha tageen balinta ay kasoo baxeen. Hay. Hay.
Aniga waxaan leeyahay Axmed Madoobe waa nin oday oo muddo dheer soo xukumayay Jubbaland.
Jubbaland. Hay.
Hadda marxaladii laga bedeli lahaana maba joogaba.
Waqtigu waad kaad maraysaa baad leeyahay.
Hadda waqtigu u adkaabay maraysaa.
Had ma bilaabatay?
Hadda wuxuu marayaa xilligii ugu fiicnaaba odaygu maraya.
Hay.
Wax kalena maba.
Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeyaan waa masiibo ummadda loo soo diray. Intuu Xasan Sheekh Maxamuud meesha dhaafinayo odaygaas, waxaan leeyahay beelaha kuumada iyo ummadda kale ee Soomaalida deegaanada degan, adeerow hala taageeraan leh. Siyaasiyiinta dalka Kenya kasoo jeedana, Axmed Madoobe maanta Jubbaland wax u dhaama ma jirto doorka.
Hay.
Sabab kale.
Wiilasha yaryar ordayana hala.
Sababka wiilasha yararka macna male niman yahow.
Hay.
Wiilasha ordahaya in Calraagi iyo kuwan kale ordahayiyo marxaladii loo baahnaa ma hadda.
Hay. Waqtigood ma joogaan.
Waqtigoodii ma joogaan.
Waan gartay.
Maktigan waxa Axmed Madoobe horta maalmo maalinta ka dambayso taageerada aan u hayo way sii laba jibaarmaysaa.
Waan gartay.
Markuu ku yidhi labada gole xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose ha ka soo baxeen magaalada Muqdisho, taageeradiisii 100% bay ahayd, 300% baan gaadhsiiyey anigu.
Waad sii dalacsiisay.
Waaba sii dalacsiiyeyba.
Haye.
Halkii aan rabay buu kaga hayaa.
Dad ba waxay leeyihin odaygu muddu joogay waa uu daalay ha taga bay leeyihin.
Waxaas ka baxniyo. War waxaas ka War waxaas May, waxaas ka bax.
Dhiig wiil yar oon 10 sano jaaj garayna la rabay leeyihin. Haye.
Hal xaalaan odaygu hadda u taageeraynaa.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdan raqda inuu salka dhulka ugu dhufto baan u taageeraynaa.
Waan gartay.
Waka.
5 sano soo socdan ha dhamaysto.
Nin waxaa rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo nimankan Damjadiida waryaa quality male, shaksi shaksi baan u wada aqaanaano. Nimankan meesha wada fadhiya dhammaantood waa in Suudaan ka soo baxday iyo in ka soo baxday waddankan la yidhaahdo Malaysia iyo waxa weeyaan Yaman iyo wax noocaasa wada wey.
Haye. Haye.
Dadku wala fayd oo dal burbursan hogaamin kara ma aha, iyo in siimad ka soo baxday wey.
Waan gartay.
Dad Dal burbursan oo 30 sano burbursanaa soo celin kara maaha. Nin walbaba waxa weeyaan hadda mid baa maalin ii sheekeynaya Canada jooga.
Hay.
Wuxuu yidhi mid ka mid a taliyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa dhalinyarada yararka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu beriga dhawata keenay wey.
Hay.
Durba waa malin dheer buu kuleh.
Iyo dee.
Walla meel saadkuu joogaa, arrin qaybay tahay garan maaya, qayb buu joogaa.
Hay.
2 sanuu joogo, durba wuxuu kuleeyahay ninkaasi lacagta uu haysta xaguu ka keenay lacagta?
Dadku dhacay.
Waa wiilasha yaryarka ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya jiidda hore ku jira iyo hantidoodii dhacay dee.
Hantoodu dhacay dee.
Hantidoodii buu dhacay. Marka dawlad musuqa oo intii heer xumayso idil ay ku idishahay, adeer lama taageeri karo.
Waan gartay.
Ninka lagu magacaabo marka Axmed Madoobe, waxaan leenahay jir oo joog muddada aad Xasan Sheekh Maxamuud riyada beenta ah ee uu ku dhadhabay Xamse Cabdibarrana uu kaga dhaadhiciyey inta uu Villa Soomaaliya uu la dhex fadhiyo inaad abaalkii fur ugu shubto. Horta ninka keliya ee aan isleeyahay maanta salka dhulka ugu dhufan karaa xataa Saciid Cabdullaahi Deni maaha. Ninka la challenge garayn kara xataa Saciid Cabdullaahi Deni maaha.
Wax Madoobe.
Waa Axmed Madoobe.
Hay.
Saciid waa la ogaaday mogta.
Saciidku
Saciidku waaba meel banaanba.
Hay.
Sababta inuu meel banaan yahay baan kuu sheegaya. Saciidku waxaa la rabay hadda shirarkii ugu dambeeyey Inuu tago.
Inuu tago. Sababto meel wax lagu qaybsanaya haddaad tegi weydo wax lagaga tashana warwayn.
Markaad meesha tagto, ninka Cabdicasiis Lafta Gareen goonyaha intay ka galeen Qorqoor iyo ninka la yidhaahdo Iyo magaciisii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre Ayay sasabteen oo magarasa goonyaha laga galay.
Yaa wax lagu diidaa? Ka awood badiyeen. Yay sasabteen.
Soo gartay ma waxaa la Hadduu garab heli lahaa was adkayn lahaa.
Hadduu garab heli lahaa qoriisa wasadkeen lahaa. Hay.
Meeshuu Axmed Madoobe markaasuu garabka ku waayey, haddii Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni Arki lahaa, garab buu meesha ku heli lahaa.
Uu arki lahaa. Waan gartay.
Saciid Cabdullaahi Deni waxaa siyaasadda kaga horeeya Axmed Madoobe baa kaga horeeya.
Waan gartay.
Way Axmed Madoobe intuu meeshii tagay buu salka Xasan Sheekh Maxamuud dhulka ugu dhuftay.
Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Aniga waxaan leeyahay qof kaste oo ama mucaarad ha noqdo ama asxaabta mucaaradka ha noqdeen ama maamulada maxaan ku dhahaa Khaatumo iyo Jubbaland iyo Puntland ha noqdeen, Koonfur Galbeed ha noqdo, war qof kaste aniga waxaan leeyahay waaba waajib diini ah Xasan Sheekh Maxamuud qorshe xumada iyo dowlad xumada iyo musuqa iyo inta heer xumaysa uu ku idil uu doonay inuu kusoo noqdo in salka dhulka loogu dhufto oo barnaamijka laga hortago.
Hay. Hay.
Anigu waxaan leeyahay waa qorshe saxan baan leh.
Hay.
Cid kasto waryaa shimbirta xaggooda qori xaaba u tuuraysa ha loogu tuuran leh.
Hay.
Ha looga he ha loogu tuuran leh aniga.
Ha loogu tuuran leh. Hay.
Axmed Madoobana ha lagu taageera arrintaas.
Waan gartay.
Odayga Axmed Madoobana fariintan ha la gaadhsiiyo.
Hay.
Meel fiican baad kaga haysaa iyo weliba xildhibaanada iyo weliba kuwan golaha sare ee maamulka Jubbaland ku matalay halkaa jooga.
Hay.
Hal nin baa horta yaa ka fallaagoobay. Hal ruux Yaa ka fallaagoobay oo la yidhi hal nin baa yaa aan la mowqif ahayn.
Yaa ka fallaago. Hay.
Saciid Cabdullaahi Deni qolayaashii golayaashii uu soo saaray labada dhinac aha xabad kama hayo.
Hal qof.
Hal qof kama hayo Saciid Cabdullaahi Deni.
Hay.
Laakiin Axmed Madoobe hal nin baa ka leexday.
Xildhibaanadiisa.
Halkaa nina waa la fangori.
Hay.
Halkaa nina waa la fangori.
Hay.
Asagii ugaaska keenayba waa la fangori anusaan leh.
Hay.
Waka maanta aniga waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud ha laysu bahaysto.
Hala soo bahaysto.
Soomaaliya asaga Xasan Sheekh Maxamuud halkaa dhigay.
Axmed keligaa baash ku tahay hadda.
Keligii baa ka adkaani.
Hay.
Waka Hadduu Axmed Madoobe keligii u istaago, keligii baa ka adkaani Xasan Sheekh Maxamuud.
Waan gartay. Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimo ma hayo.
Waan gartay.
Dowladnimo Ma hayo.
Ma hayo.
Waryaa waa ninkii lacagta u qiiminayay, ninkii ku hayay Farmaajo waa Mariixaan ee haddana ku abaalmariyey. Ilahay baan kugu dhaashay ee ku hayay 91-dii baa loo noqon geela ku qorhayay. Xasan Sheekh Maxamuud baa xataa maha salaadna ma ahayn ee ka nabad sugidda ma ahayn.
Maantana wuxuu leeyahay dowlad baan dhisayaa.
Ma ahayn. Maantana dowlad baan dhisayaa buu leeyahay.
Waan gartay.
Adeer Xasan Sheekh Maxamuud siduu salka uu dowladdii hore oo weliba nidaam fiican ku socoto salka ugu dhuftay, yaa loogugu dhufan Xasan Sheekh Maxamuud oo ku bishaarayso mandate-kaagu markuu dhammaado Soomaaliya ma ahaanaysid madaxweyne. Soomaaliya ma ahaanaysid inaad maxaan ku dhahaa gobolka Banaadir madaxweyne u noqoto iyo in maxaan ku dhahay madaxweyne cusub la doorto ya labadaa mid unba imaanay. Maxaad barnaamij kusoo gabagabayn lahayd?
Horta howla culus baa socda oo dee waxa Kismaayo ka socda wax baa si fiican loo dhigo. Barnaamijyadeena dambena dee waan kusoo qaada dhigi doonaa oo kolley howlo way soo tarayaan oo kolba wixii soo korra halkaan kusoo gudbinaynaa. Barnaamij sii sheergaray maan le anigu waa howlo culus baa socdee, barnaamij sii sheergaray meel fogna gaarsiiye.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeeni faaqidada imaha ayaynu ku gabagabeynayna. Sanadada buu kulmi doono mid kan mid lamid waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.